Way mugtahay sheekada kaleete Malabo iyo ninkan kale madaxa kuusan maxaa ka dhexeeya? Taasna waa idinka dabageynaa. Horta waxaan ku bilaabeynaa dhegeysta. Marka Ramlo, sheekada dhan waxay kasoo bilaabatay Ramlo, gabadhan leeyahay yariista ee Hiba la leeyahay. Sheekada meesha kasoo bilaabatay, Hiba qofkaa ka seynin gabadhaan la lahaa, guys. Hiba yariisay qofkaa ka seynin gabadhaan la lahaa, waxay la dhalatay Ramlo, waa walaasheed. Sheekada dhanba oo dagaalkan hadda socdo ee Ramlo Qurux iyo hooyadeeda iyo waxaan dhanba waxay kasoo bilaabatay gabadhaas Hibe la dhahay. Hiba akoonkeeda waxaa gacanta ku haysay Ramlo. Ramlo waa lasoo wacay, waxaa lagu dhahay abtiyaasheeda soo waceen, weliba isku ah hooyo keliya waaye Hibe iyo Ramlo, isku aabo ma aha. Laakiin Ramlo waa lasoo wacay, waxaa la gabadhan yariista abtiga u nahnay, waxyaabahan ay sameynayso anaga uma ogolnin iyo abrayaasheed, adiga waxaan u furay, waxaan ka jooji. Ramlo waxay go-aan ku gaartay waxyaaba qaar inaan ka hadlo ma rabi, like waxyaabaha ka hadli kara bes len ka hadlayaa. Sheekada inkastoo oo badan tahay saan kusii maqan, like waxyaaba laga hadli kara, wax laga hadli karnaa jiro. Ramlo marka waxay go-aansatay gabadh yariista Hibo la dhahayo akoonkeeda inay ka xirto. Walaasheeda akoonka ka xirtay. Markay akoonka ka xirto, hooyadeeda waxay tirahday hawaanba hawaanbo u fur akoonkeeda. Ma u furay? Waa u furay. Ramlo hooyadeed ha kuu baxdee, hala heshiiso Cazaam gabadha hadda uu shukaansado oo Almaas la dhahayo iyo gabdho kaloo walaalo ay yihiin oo Kismaayo joogto, hala heshiiso. Cod maalin lasoo qarxiyay haddaa xasuustiin oo isla hadlaayeen Cazaam iyo Ramlo, ee isla hadlaayeen ilmahayga intay ku ogtahay waa wareegtaa iyo saan waa lisdhahayay. Qofka dhiibay codkaas waxay ahayd Ramlo Qurux hooyadeed. Ramlo hooyadeeda codkaas dhiibtay, waxay u dhiibtay Almaas iyo Cazaam gabadha uu shukaansado, gabdhaha walaalada ay yihiin ay u dhiibtay. Waraa idinka hubaa, baam sheegaani, waxaan hubin kuma hadla, guys. Codkii wixii dhan markay u dhiibtay Almacmuun Ramlo, codkan hadda lasoo qarxiyey ee gabadhan laga soo qarxiyey, gabadhan laleeyahay Nisha, codka laga soo qarxiyey weliba oo weliba soo qarxisay Ramlo Qurux hooyadeed ee soo qarxisay, Ramla loo diray codka. Ramlo waxay ku maqnayd Etoobiyo. Ramlo hooyadeedna markaas waxay rabtay dusha inay ka saarto. Horta fiiri, dadka isdagaashana idiin sheegaa. Labada gabdhood ee la joogeen Ramlo Qurux, markasta la joogeen, isku guriga ku noolaayeen, waxay isdagaalsanaayeen gabdhahan kaleete Almaasta gabadh leeyahay, Cazaam gabadha u shukaansada, gabdho ee walaalo yihiin ee isdagaalsanaayeen, reer Kismaayo isla ahaayeen, Kismaayo isla degnaan jireen, dad hore isku soo dagaaleen waaye. Waxaa lasoo adeegsaday Ramlo Qurux hooyadeeda lasoo adeegsaday maadaama ay ayada saaxiib la tahay. Ma fahanteen? Ramlo hooyadeed maadaama ay saaxiibo la tahay Almaasta iyo kuwaas, maadaama saaxiibo ay la tahay, waxaa la dhahay gabdhahaas guriga oo Ramlo joogaan waxaa dusha ka saartaa in gabadhaada akoonkeeda ayaka ay xadeen iyo dahab inay kaa xadeen, dembi dusha ka saartaa, saaxiibtinimadeena u baahan tahay. Ramlo Qurux hooyadeedna sidii samaysay. Gabdhihii Ramlo way maqleen, Etoobiya ku maqleen, gabdhihii magaalada ku burbursatay, askaray usoo dirsatay, way raaraadsatay. Gabadhii ooynaysaa cod waxay u duubtay Ramlo, waxay dhahday: "Abaayo macaani, ani maxaa hooyadan ka helay? Hooyadaa maxay iga burbursanaysaa? Hooyadaa maxay iga rabtaa?" Ee dhahday. Mii fahante? Hooyada aniga maxay ii raaraadsanaysaa? Dahabkan waxaana iga xaday ee leedahayne goormay ka xaday? Ramle codka u duubtay, Ramlo hooyadeeda codka u dirtay. Gabadhii Niisha oo oynayso codkii hooyadeeda u dirtay, waxay tirahda: "Hooyo, gabadhaana codkan iisoo duubtee, waxaa la sheegaya rumiya? Gabdhahana maxaa ka rabtaa? Teeda kale gabadhan sababta u raadsanaysa maxay tahay?" Codka waxay ugu dirtay hooyadeed inay u cadeyso ee dhahdo: "Hooyo, gabadhan way oynaysaa, maxaa ka rabtaa? Iyo ma bursanayn," wax saas camal ee dhehaysa, ma fahmi? Way inkiraysa. Ee gabadhii waatan xaqiiqada ku hadlaysa, adaa raaraadsanooy, gabadhii maxaa ka rabtaa? Ma fahanteen? So Ramlo Qurux hooyadeed ha soo qabatay codkii gabadhii Ramlo soo dirtay, gabdhihii kale oo cadowgeeda cadowgii ahaaye gabadhii oynayso ee codka u sii direen. Haddana sheekada wareer ee noqotay. Hooyadaa adig ku dhashay cadowgaaga saaxiib hala noqoto. Wareer waay wallahi, guys, wareer waay. You know, like fiiri, ilaa iyo hadda xataa teeda kale sheekada mid kale idinka iloobay. Ramlo hooyadeed xataa waxay samaysay markay Ramlo joogtay joogtay magaalada, Ee hadda imaatay Ramlo waa la xiray, saldhigga Boondheeraa lagu xiray. Ayada iyo gabdhaha kaleetaba saldhigga Boondheeraa lagu xiray. Waxaa soo dacweysay Ramlo, hooyadeedaa soo dacweysay, askaray u keensatay. Ramlo iyo maclabadii gabar waa la waday saldhigga. Markii la tagay, meeshii lagu wada murmay. Sidaa maqlay, meeshii markii lagu wada murmay oo lagu wada buuqay, markaas kabacdi maxaa la dhihi jiray, maamada waxay dhahday gabadheeda waxaan shaqama ku lahaan, way ka baxsan tahay, labadan gabar halii xiro. Gabadheedana Ramlana waxay dhahday waxaan anaa ka dambeeyey sheekada sidii lagu sheegay, war waxaan anaa ka dambeeyey iyo waxaan adima ka dambeeyey. Wixii meesha la isku qabsaday, ninka saldhigga taliyaha ka ahaa intuu wareeru yiri horta kulligood xabsaa lii gelay, nacalaa dhalay, maxayba ii waalayaanba. Maamadii iyo macalabadii gabar iyo Ramlo horta hal habeene waxay soo seexdeen saldhigga Boondheer, ay soo wada seexdeen dhammaantooda. Ma fahanteen? Saldhiggii markay wada seexdeen, subaxnimadii daday wacdeen. Dee Ramlo gabar caan ah waa mugta, dad badan oo dowladdu shaqey way aqoon kartaa. Dadkii wacdeen, sidii waa lasoo wada daayay dhammaantood. Waa fahanteen? Marka Ramlo hadda inay fahanteen umaleynaa. Ramlo hooyadeed sababtay u raadsanaysa gabdhahaneyti waxaa waaye maadaama ay ku xumeynayso gabadheeda Ramlo, sababtoo ah TikToka gabadheeda sidee ku xiri kartaa? Waxaas dhan waxaa kaaga sii daran WhatsAppka dhibaatooyinka ka socda. Haddaa aragtiin waa yaabe. Sida hadda waxaa ka mid ah oo kale, Hiiba maalintii ayeeye iga dhigi lahayd waa sugi la ahay. Yacni hadda Ramlo aniga maba dhalin waayebo. Teeda kale, marmar qaarkiisna WhatsAppka waxay iskaga soo qoray qoraal ah Hibo curadeydii, macnaha Ramladii curadii u ahayd way inkirta. Waa hooyadii ugu horeysay oo gabadheeda la xifaaltanto, gabadhii curadda u ahayd inay inkirta gabar kaloo yaraan u ahayd, tiri waaba gabadheediiba curadda ahaydba. Tii Juweeriye ahaydna maskiinta ahayd waa iska aamusan tahay. TikTokeeda haddaad tagtiin waxaa ku qoran aniga waa iska aamusnaana, maalinkaa hadlo maalinkaasaa wax badan sii halaabaya tir, iyadana waa iska aamusan tahay shib. Juweeriyada naftikeedba in la inkiro uu sii badi, because curadeeda xataa iyada naftikeed ma la dhihin hibaaba curadii ahaaba la dhahayba. Juweeriyada hibay ka weyntaa maano. Haye, waatana hibadii hadda waxay imaatay commentigayga imaatay. Teeda kale, mid kale idin sheegaa, Hibo ma taqaana guys af Soomaali wax la yiraahdo. Horta dhegeysta ah, gabadha yariista ee Hibe la leeyahay af Soomaali ma qori karto ilaa maamada wax kasta qorto. Gabadhan weligeeda iskool ma gelin, waxna ma baranin. Si fiican ii dhegeysta, ma fahanteen? Marka gabadhan wax kasta ee qasayso, sidaan warka ku maqlay, waxaa ka dambeysa hooyadeed. Ma fahanteen? Qoraal kasta oo meel kasta lagu soo qoraya waxay soo qorayso hooyadeed. Wax kasta ee gabadhaas ku hadlayso waxaa usoo dhiibay hooyadeed. May maqlooso hadda maamada? Maama macaan, halkaanaa kaa salaamay. Aniga kolley warkii aan soo maqlay la liiso aan sheegay. Haddaa rabti inaad wax ii sheegtid, gabadhaada Hibo waa soo qabana, ha ila hadasho. Hadda waa kana request u diray warbixinta geesaan kasoo maqlay, geeska kale haddaa rabtid inaad ii sheegtiin, live soo kora noo sheega. Hibo waa kuu soo dir, soo qabso haddaa rabtid inaad hadashid. Abti, gabar yaroo 11 jir eh TikToka ku dhex wareerto, khaniis iyo waxa leh ha kuu soo qorqorto, wareer waay. Waryaa, 6 sac iyo 33 daqiiqay ku tahay. 11 jiradeena guriga waa jiifaan, iskool iyo dugsiya aadeen. 11 jirada Soomaaliya joogane TikTok ay dhex wareegayaan. Laba ere markaa ka sheegtidba TikTok commentiga ku dhex fadhisaa, waryaa wacal baaster. Anoo gabar laandheera goormee laandheere iyo laangaabka goormee kala barata? Adeer macaan, adeero Hiboy, abtiyo macaanow, yaa ku waala adi abti, yaa TikTokan yaa ku keen? Alla, ilmihii yar yar waa kaasoo halaabeen. Ilaahay idinku dharshay, noloshaasaa marownaa. Teeda kale, gabadha yaa lacayn. Dad waxaa ujeedaa commenti kacayn oo gabadha yaa lacaynin, ceeb. Gabar yaroo abti iyo habaryar aa u tihiin waaye, yaa lacaynin gabadha. Dadka waaweyn fiiri, qofka waxay ku xiran tahay siduu u dhaqmo waalidkiisa. Marka gabadha yaa la caynin, gabar yaroo abti u ah waaye, gabar yaroo qurux badan waaye, gabar yariis ee waaye, yaa lagu xadgudbin gabadha. Teeda kale, weliba habaryaal iyo abtiyaala u tihiin. Okay, wallahi guys, beenaa umalaysiin gabadhaas wejigeeda leh haddaa fiirsiin qof weyn ha u maleyninaya. Waxyaabaha qaar xadgudub waa, ani ma jecli ilmaha yariiska in lagu xadgudbo. Gabadha gabar yaroo 11 jir ee waaye, qofkii caayo waa balooga, Ilaaha iga sareeya. Wallahi gabadha gabar yaroo abti u ah waaye, ceeb. Waxyaabaha qaar waan ka hadli karnaa, social media imaado iyo waxyaabaha lasoo gudbiyo waan ka hadli karnaa, laakiin in gabar yar lagu xadgudbo ceeb. Idinkana ha ku xadgudbinina, dhaafo. TikTokan wax kasta waa xifaaltan, waa iska baashaal moogtahay. Laakiin maamo, haddaa imaqlaysid, Aniga warkasaa u maqlay. Horta aniga been idii sheega, aniga qofka, aniga dadka ma ku xadgudbo xuma. Haa maama, laakiin gabartaada inaa cadowgeeda saaxiib la noqotid ceeb maano maamoy, ilaah ku dhashay. Teeda kale waxaa maqlay xataa aniga war anu qofka waxba u qariy mogtaa, maamada hadda way dhegeysanay. Waxaa maqlay Ramlo Qurux hooyadeed xataa ayadoo xamanayso Ramlo, hooyadii wax xamanaysaa, gabadheedii xamanaysaa. Codaa laga duubay, codkaasna wuu soo bixi doonaa sidaa maqlay. Waa kuusii horumarsiinaa aniga sidaa maqlay waaye. Hadduu codka soo baxo, wixii la sheegaya run ah. Haddaa samaysa maamoy, maxaa u samaysay? Haddaa sameynina idinka idii taallaa. Ani qofka wax ma u qariyo wallaahi, qofka wax dhab u qariyo. Aniga meeshaan ma sheegi lahene, ani meeshaan barnaamijka TikTok ka shaqeeya dhan waxay tahay ma sheegi lahayn. Sheekay ku timaade, wax walba sheekay ku imaadeen. Wixii markii laga sheekeylay aniga sii sheegaaba bes. Ani maamada hadda lambarkii waa kusoo qori karaa. Haddii akhbaar gooniya ii haysid, ay soo wacdid, waxa ii sheegtid, ummadda waa usoo gudbinaa. Waxaas waxaasaan soo maqlay, sheekada saas saasaan usoo maqlay, saa igu sheegteen u sheegaa. Ani wax makaa qaldahay. Qof kale hadduu isoo waco oo war kale ii sheego, soo igu sheegay, haddana u sheegaa. Haddana wax maa idiin qariy qof kasta oo caan ah, laakiin ani hal dabeecadaan leeyahay, hal dabeecadaan leeyahay: inaan codkaaga aan qaado, aan qof kale u geeyo, no iga helaysid. Caamil u arko inaan codkaaga aan qaado, inaan codkaaga qaado, walaashii xag marays, inaan codkaaga qaado oo qof kale u geeyo, no. Hadalaa iisoo sheegtay inaan qof kale inta u taga aan u sheego, aan weliba magacaaga ku daro, no. Qof kasta oo caana aniga si seefo iisoo wacdaa, warbixin oo ii sheegaa. Hadhow qof kale markaan video aan soo duubo aan ka hadlo, qofka markuu isoo waco dhow ni warbixintaas yaa kuu soo sheegay, ma aqaani aan dhahaa. Run ma fiicno asi hadda okay waano. Ha, run ma fiicno guys, because fiiri suuqayga halaaba. Weligaa haddaa rabto dadka inay heshiis noqotiin, qof kasta oo war kuu sheego ha sheegin, qofka ha sheegin. Dadkii jaadka cunaya aabe? Ha, dad badan ay soo waceen, dadka jaadka cunaya raadinooyin, dadka jaadka cunaya la raadinoowa, dadka jaadka cunaya aabo aabo. Waraa ummad aa taqsiin u saarneed, taqsiin shiishadaa iga dareed. Aniga qoftoo waxaa arkay aan wejigeeda ka saaya, dadka dhan waa ka saa. Horta iska dhaaf, qoftaasaa igu darneed. Ani taqsiinta ugu dheer meesha u saarneed, taqsiinta ugu dheer meesha u saarneed, shiishadan saasay gacanta ugu haysta, brr brr. Baati basay wadatay, baati wadatay, basay wadatay iyo waxay wadatay tarxad. Tarxadda saasay ugu xirneed, say ugu xirneed horta sugba warsay idiin tusiyaa. Haa, tarxadda adi way u laalaabneed, koray ugu xirneed, qoortana way u qaawneed yacni. Marka arrimahaas ma idiin sheegi kara, I'm sorry, waa ka xumahay. Okay, waxaan usoo laabanaynaa arrinta labadaana usoo laabanaynaa. Malabo iyo ninka la leeyahay Nasri. Malabo iyo ninka la leeyahay Nasri maxaa ka dhexeeya? Aniga waxa xaqiiqiya ma ku hadlo. Malabo iyo Nasri waxaa ka dhexeeya xiriir dhab ah, waana arrin idinka hubo. Xiriir dhab ah aa ka dhexeeya, laakiin isma qabin, laakiin xiriir dhab aa ka dhexeeya, jaceyl aa ka dhexeeya. Laba qofood oo xiriir ka dhexeeyo oo isla socdo oo ishukaansaday ahaayeen, qof inkiri karta ma lahan. Waxay kala tageen muddo 3 wiig ka hor, markii intaysan aadin Jabuuti ee kala tageen labadooda. Waxay isdheheen wasalaamu calaykum wasalaamu calaykum, sababtoo ah Ramlo ninkaaniiti Malabo ninkaaniiti beenuu u sheegay. Wuxuu dhahay aniga qabiil uu ahayn, adiga qabiiladii waxaas inaan kala galgal ma rabi, laakiin qabiil uu ahayn oo u sheegtay. Wuxuu yidhi qabiilkaasa ahay. Mar dambana gadaal waxay ka ogaatay, sidaan arrin ku maqlay, in qabiilkiisa saxda ay ogaatay. Qabiilkaas hadda aad soo qoraysid qofkaasoo ma aha ninkaas, qabiil kale waaye, anada qabiil kale oo kasoo jeedaa. Marka waxay dhahday walaalkay waraal noqo, cafi iyo masaamax, ani adiga waxaa waa Ciisa budiin, Muusa budiin, geeleenu isku meel kuma daaqo. I'm sorry, marka xumaan yaa lii fahmin. Kolley idinkaa waxaas iska ogaa doono, ma fahanteen? Sheekada dhinacaasna waa tana, laakiin ani sheekada ilaa hadda iga gadan waxay tahay, sheekada ilaa hadda iga gadan waxay tahay qoftii ahayd Ramlo Qurux iyo hooyadeed iyo Hibo iyo sheekadaasaa iga gadan. Ani sheekadaasaa zaaid usii dheerdheeraanaysa isbuucaan soo socota dhan. Sheekadaasaa wadooyinka la maraynaa, sheekadaasaa macaan eh, sababtoo codadaa soo socdo, fiiriyaalaa soo socdaan, Dagaalo adagaa soo socdo. Ramlo hooyadeedaa qayaantay, waxay saaxiib la noqotay ninkii qabi jiray Ramlo, gabar uu ku dul qayaano oo hadda raba inuu ayada ku xumeeyo, Almaas la dhahaayo. Saaxiib la noqotay gabdhihii, saaxiib la noqotay gabdhihii, warka u gegeenaysaa. Hooyadii waay wax saas sameynaa la dhahaa ani Almaasta. Haa, Almaas iyo walaalaheed, Almaasta gabadha la leeyahay iyo walaalaheedne, labadan gabar oo Ramlo la joogo isku guriga isla joogaan, horta maba is arki karaanbo. Dadkan hadda inay isdagaalsan yihiin baa umalaysaa. Labada gabar ee Ramlo la joogo asxaabta ay yihiin, Miisha iyo gabadha kaleete, ma iyo gabdhahan Almaas le inay hadda isdagaaleen ma umalaysaa? Reer Kismaayo isla ahayn, dad hore isku soo dagaaleen waay. Musalsalka musalsal dheer waay, guys, iyo dhegeysta. Reer Kismaayo isla ahaayeen, ogaadeyna isla yihiin. Maxaa qabiil igeliy adi? Dad hore isku yaqaaneen waay. Ninkan Caazaam la dhahayo sababta u shukaansada gabadha Almaasta lehe ma ogtiin horta? Maadaama gabdhahan la joogaan Ramlo ee gabdhahaas isdagaalsan yihiin, cadow ay isku yihiin kulligooda, horey isku dagaalsanaayeen, ku xumeenuu u shukaansaday. Jecel jecel iyo life in laisku arkay iyo TikTok in laiska bartay ma malaynaysaa? No, waxaan dhan ku xumeen lagu xumeynaya Ramlo qurux leh waay bas. Waxaan dhanba ku xumeen lagu xumeynayo waay gabadhan Almaasta lahay. Sababta loo shukaansaday, dadkan dad isdagaalsan waaye. Daraamadan way dhaadheer tahay, ma fahmaysiin? Xaqiiqooyin badan oo beritoola kasoo bixi doona iyo maalmaha soo socdaa jirto. Qodobo kaloo muhiima kasoo bixi doonaa jirto. Maamadiyo gabadheeda xamadaysaa soo baxayso imaan doonaa la dhahay. Maamadiyo gabadheeda wax ka sheegaysaa imaan doontaa la dhahay. Sheekadan sheeka sii fogaa doonta waay, sheeka qaraar sii noqonaysa waay. Laakiin wax walba waxaa dusha laga saara oo la xumeynuwaa qofta laleeyahay Ramlo, sidaan warku maqlay. Okay, sheekada kale dhinaca kaleetana, ma labo oo ninkan ay kala tageen, ninkaniiti ay kala tageen, ma labadani qof kastoo wacaa warbixin been u sheegaa gabadha si uu xumeeyo. Ma labana waxaas beriga ka tahay dad xiriir ka dhexeeyo kala tageen ahay, wanaaga ku kala tageen. Labada qofood way isla socdaan, wayna kala tagaan. Laakiin asigana wuxuu rabaa gabadhii inuu xumeeyo oo si kastoo ugu xanaajiyo. Waraaniyo TikTok, wallahi bilaa wareeraa ka socda wallahi. Caawa keligeed hal war keligiisa waxaa lii sheegaya 2 saacadood. Labadaas saac warka lii sheegaya maidii sheegi karay. Haddana ciil waxaa kugu dilaayo qofkii markuu warka kuu sheego, waxaa lagu leeyahay intaas ka tag, intaas ka tag, intaas ka tag. Warkii aa lagu kala googoynaa. No, kulli ma sheegi karti because waxyaaba qaar oo afaarateernaa jirta, no, oo la sheegi karin. Ma fahantaadi? Ma fahantaadi? Wallahi bilaahi talaahi. Marka waxay ahaataba, guys, dadkii warka uu dhaafay iyo dadkii wixii akhbaarta ay dhaaftay, page-keyga ku dhufo, fiidiyoyaasha ugu dambeeyaan soo geliy, soo daadaaba, repost dheh si sharaf badan. Aadaan idiin salaamaa, caafimaadaan idiin dhaafay.